Soomaaliya sida isteedyadu ay uga dhisan yihiin iyo maamulada uga jira baa loo qaybiyaa. Qaramada Midoobey, UN-ka, IGAD, kulli African Union, marka ay wax dejinayaan ama ay wax waxaynayaan, maxaa la yidhahdaa? Soomaaliya waa imise gobol? Waa 18. 18-kaasaana wax lagu qaataa. Cid ka jartay iyo cid ka saartay iyo cid tiri 18-ka gobol gobol baa ka baxay dee ma jirto. Hadday jirtana noo keena. Tan hadda sanadkan hadda 2025 la galay, qoondadii ugu dambaysay ee beesha caalamku bixinaysay warqadeedii baanu haynaa. 18-ka gobol say u qaateen, sida 18-ka gobol ee Soomaaliya loogu qaybiyey bajetka iyo miisaaniyadda adduunyada ay bixiso baanu haynaa, walaala, halkaas soo saaraynaa now. Marka in la riyoodo waxaa ka horraysa in la seexdo.
Laakiin dowladda Soomaaliya maanta ka jirta dhaqdhaqaaqeeda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo howlgalladeeda iyo horumarka dalka Soomaaliya maanta uu gaarayo waa wax muuqdo sidii qoraxdii u muuqda. Walaalkay wuxuu yidhi, muxuu ahaa, Axmed, Somaliland haddii la aqoonsado innagay noo daran tahay oo xuduud baa naga dhexaysa. Walaal, waxaan ku leeyahay Somaliland xuduud kaalama dhexayso. Somaliland iyo adiga markaad Puntland tahay waxaa idin dhexeeya waqooyi bari baa idin dhexeeya. Maamul Soomaaliyeed oo wax way dowladda federaalka ka mida ayaa idin dhexeeya. Marka runtii waxay ila tahay marka haddaadan kaas aqoonsanayn, anoo hadda koonfur jooga horta waxba ii geli maysid, laakiin annaga Puntland waxaan ka aaminsannahay markaan Soomaalida koonfureed aan nahay waxay tahay maalintii nin reer Boosaasoda ama reer Garowe ah madaxweyne uu noqdo ama uu ra'iisul wasaare noqdo ayay in allaala inta ay aflagaado geysteen oo ammaanana geysanayaan. Cuqdadinkuma ogin, waan fahamsanah, laakiin dalku waa dhismayaa, waa uu socdaa. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliyana hadda horay haddaad soo fiirin jirtay, dhabarkaaga ka eg, dhabarkaaga ka eg. Calankii Soomaaliya ka dhisan, system dowladeed baa ka dhisan, maamul Soomaaliyeed baa ka dhisan. Raas Kambooni iyo Raas Casayrna wax weye maadaama dalkani uu burburay, waxa weye wuu isqabsanaya. Marka waxa muhiimaddu waxay tahay, waxna waa danta guud, waxna waa dan gaara. Dowladda Soomaaliyeed maanta jirta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhex jirta, hadday baarlamaan tahay, hadday system tahay, hadday maxaa la yidhaahdaa sharci dejin tahay, hadday fulin tahay iyo maxaa la yidhahdaa xukuumad ay tahay intaba. Marka waxay ila tahay dowladda waa la dhaliili karaa, waxyaabaha ay samaynayso waa lagu dhaliili karaa, laakiin wadaniyadaada iyo qiyamkaaga iyo calankaaga iyo ciiddaada qofna lama siisto, shilimaadna lama siisto. Mana jirto siyaasad kugu kalifi kartaa inaad waxa weeye calankii Soomaaliyeed aad wasaqayso, inaad tiraahdo waxa weeye argixisa waddankii qabsanaysa.
Laakiin Madaala fiiri, maya, madaala waa fiiri, sheegan buu ku sheegayaa. Fiiri, ra'iisul wasaaraha meeshaan idinku aad degtaan la yidhahdo sirin meesha la maxaa ala cadeey waa xuduudda u dhow halkaas ra'iisul wasaaruhu gala. Hadda calanka Soomaaliya yaal waa
Maxaa jira? Maxaa jira? Calankii Soomaaliya, ra'iisul wasaare, war ma jira dowladda Soomaaliyeed oo ari caddeeye waxa weeye khudbad ka jeedinaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed miyaa jira oo waxa weeye Siyaad Barre ka dambeeyey?
War adkaata waraa dibadda laga
Maxay tahay waxqabadka walaalaha ay u qaylinayaan oo ay u aflagaadoonayaan? Only waxa weeye waa inaad ra'iisul wasaarahaas ahaado wey. Waad ahaanaysaa, xaq baad u leedahay, dalkana waad leedahay. It's no problem. Waqtigaaga sugo. Ummaddanna oo dhanna waxaad uga baahan tahay taageero berri markaad hogaaminaysid. Marka lafta waxa weeye feenta lagama dhammeeyo. Maanta waxa weeyaan shalay Xasan Sheikh intuusa imaan waa wada ognahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ogtahay. Iska daa gobolaad ka hadlaysaa maanta iyo meelo maanta argixisada iyo laysku haystaa ka hadlaysaa. Magaalada Muqdishoa qiicaysay uuru ahayd, ummadda shacabka Soomaaliyeed baa tarab tarab u dhimanaysa. Maantana dabaaldegyadeennu waxa ay ka soconayaan waxa aragtay waa aragtay istiriidada iyo highwayada magaalada iyo waxa weeye 9 saac habeenimo iyo 2 waa isku mid. Maamul goboleedyadii ayaa loo daadegay oo systemkii waxa weeye maanta hore u shaqaynaya oo horumarkii baa socda, developmentkii baa socda, dowladdii baa ballaaranaysa. Maanta waxaan haysanaa waqooyi bari statean haysanaa. What? Maxaa kaa maqan?
Laakiin
Waxa kaa maqan waa in adigu hoggaan noqotaa kaa maqan, in adigu hoggaan noqotaa kaa maqan. Haddaad doonto marka isbuus meeshaada maaragtay maxaa la yidhaahdaa ee ka soqayli ama siyaasad kale maxaa la yidhahdaa la imow dadkaaga. Waxa weeye anagu waan ku jecelnahay.
Reer Puntland baan jecelnahay, reer Waqooyi Bari baan jecelnahay, reer Somaliland baan jecelnahay. Waxaan rabnaa qarannimadii Soomaaliya oo dhammaystiran aan jecelnahay inaan helno. Waa mahadsantihiin.
Madaala wanna kursi Soomaaliyeed annagu kaa baryimayna adiga. Hortii qodob waa qodobkaa inadeer mudka yaa ka baxsan Fawziya.
Ah, waa mahadsantahay boqorada inaadeer, thank you.
Fawziya, mudkal inaadeer maxay Madaalo inaadeer kursi Soomaaliya annagu adiga kaa baryi mayno. Kursigu Soomaaliya waa 4.5, Xamsaana ku fadhiya, taa aamin. Xamse soo nitaarooda maaha. Ma waxaa moodaa inaan anugu Xamse diidanahay? Ma waxaa mooda ciyaalka TikToka karkaayo maaragtay meelaha ka qayliya oo miyaa dadkoo dhan u malays?
Inaadeer, maxaa Garowe su-aalaan wax ku dhex gashanaya. Xamse maxaad Garowe ugu diiday haddaad taageersan tahay?
Inaadeer Cumar Cabdirashiid ba waa loo diiday xilliguu ra'iisul wasaaraha ee muudgal inaadeer waa kuu
Boqorada, boqorada.
Inaadeer muudgalka Cali Madaalo waa kuu jawaabay, waaba 3 minute baaba haystaaba, dadka kale u dhiibaya maadaama aan kusoo noqday. Inaadeer kursiga waa 4.5. Shalay adigu maxaad la qaylinaysay Xasan Cali Khayre markuu kugu fadhi kugu matalayay, markuu Rooble kugu matalayay? Rooble bahane maxaad ugu bixisay adigu? Adeer, shalaa dhalatay waa la shubi jiray. Markaad shalay oynaysay oo lahayd Rooblayn baahane waana Cali jeeb ku jire, Cali Guudlaawe Qoorqoor aad caynayseen, soo Farmaajaa watay soomaydan oran? Soo wiil Farmaajo ma ahayn? De annaguna Rooble Xamse waxaan u aragnay dee wiil yar oo Xasan keensaday. Intaa un baynu marka maxaan anagu diidana? War annagu waxaanu diidanahay dastuurka Soomaaliya la bedelay, waxaanu diidanahay dalka lagu galgalanayo, waxaanu diidanahay federaalismka la baabi'iyey, waxaanu diidanahay habdhaqanka Soomaalinimada ku socda, waxaanu diidanahay dalkii Soomaaliya oo burburay. Waryaha, Somaliland maanta waxay maraysaa abid siyaasadda arrimaha dibadda meeshii ugu ballaarneyd. Maxaa aniga Somaliland iga galay? Laakiin waa ummad Soomaaliyeed. Maanta Koongareskii Maraykanka baa hadalhaya qadiyadda Somaliland iyo halkaa gaarsiiyey, siyaasad xumadiina gaarsiisay. Reer Somaliland yay ka baqaan? Ma jeerteen bay ka baqaan keliya. Kursigana iyagaa naga ilaalin jira annaga, waayo annagu 20 waraaqood baanu qoraynaa, wayna ogyihiin iyagu. Siyaasad xumadaada maanta waxay keentay Donald Trump in la weydiiyo Somaliland. Kursigana adaa maanta ku fadhiya. Haye, Somaliland haddii la aqoonsadana xuduud baanu samaysanaynaa, dee og ha noo soo dhaafinanaanu leenahay. Haye, Taiwan iyo Hargeysa yaa weyn? Dee Taiwan Hargeysaa weyn. Jabuuti iyo Somaliland yaa weyn? Waa 1 milyan baa ku noole. Hargeysa imisaa ku nool? 2.5 milyan qof baa ku nool. Jabuuti oo 1 milyanna waa dal. Adeer, hadday og sil ka dhiganayaan meeshaana Sanaag intay ka leeyihiin ay sil ka qodanayaan oo ay sharciyad iyo baasaboor samaysanayaan iyo nidaam iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo darisnimo aynu samaysano, maxay ina yeelayaan? Soomaalinimada ka sheekeynaysa aawey? Xamarta aad ka sheekeynaysid baad xoraysa dhulka Shabaabta, baad Aadan Yabaal iyo ceelasha biyaha ka xoraysid. Aaway qarankii Soomaaliyeed aa nooga sheekeynaysid? Annaguna confederal baanu qaadanaynaa, Somaliland baanu waxaan noqonaynaa Spice siyaasadeed.
Aad baa mahadsantaa, aad baa mahadsantaa.
Marka waa idin salaamayana.